Dhaqso tiirkaa la geeyey la soo boodayaan Soomaaliduna. Markii qof reer Xaaji Saleemaana la xukumo, dhaqso tiirkaa la geeyo, gacan ku dhiiglaha.
Shuute, markii saaxiibka aa xukminaysay, waxaa dhahday saaxiibtinimadeydaan ku ilaalinayay xukunkaa xukminayo, adigoo ehelkii Luul ku ilaalinayo in maaragtay la xukmiyo.
Sidoo kaleeto hooyo Farduus oo ah hooyo ayadoo da-daas jirta jaamacadda dhameystay ayaa dhimatay. Wax hadlaya waa ninkii ayada qabay, caruurteedii ayaga dhan waxay leeyihiin waxaa naga baxay qof aad iyo aad ugu muhiimsanaa. Qisadeeda dhameyso.
Maantana wuxuu ka duubayaa xaalad murugale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaalig, waxaa idiin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalinteena taa muuqaalkaasi nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garay adigoo muuqaalka like sana ka tegin. Waayahay, inaan mikrofoonka soo dhaweysto wax kale sabab ma aan, waxaa socdo roob aad iyo aad u xoogan. Haddii halkan aad ku xirto waxaa laga yaabaa in ay maqli weysaan. Haddaba muuqaalkan sida muuqaal xasaasi ah oo xiiso leh waa laba qodob. Qodobka hore, updatekii ugu dambeeyay ninkii xaaskiisa gubay oo racfaankii soo dhammaaday, maxkamadii oo haddana lagu soo celin, dadkii oo shaki geliyay ayaa fiiri doonaa maxaa hadda kusoo kordhay. Update weyn ayaa idin hayaa. Sidoo kale geerida hooyo Farduus. Waxaa dhimatay hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshada shalay dhan haysatay iyo daraad, kadib markii waxbarashadii qeyb ka mid ay dhammaystay ayadoo qof weyn ah. Haddaba hooyadii mar quura inta lagu soo booday dhimatay. Ninkii qabo waakan, wuxuu leeyahy intaanoo caruura ayay ka tagtay, way caawin jirtay, caruurta way la korin jirtay, waxay ahayd hooyo wax baratay, maanta yaa caruurtan ila korinaya? Sheekadan waxay ka dhacday Hargeysa. Qodobkaasi dib aan marsanaynaa. Qodobka hore marka aan ku bilaabno, maadaama ummadda Soomaalida dhan ay indhaha ku hayaan ninkii xaaskiisa gubay oo racfaankiisa dhammaaday, isla markaasina raba in maxkamad dib lagu soo celiyo, ayaa haddaba maxkamaddii laga bootiyey, dibna laguma soo celin. Haddaba wariyahan oo lagu magacaabo Security Macdi waxa uu leeyahay: waa maxay sababta warbaahinta dalka oo dhan maanta ay u sameeyeen hal warbixin, ay u sameyn waayeen hal warbixin oo ka hadlayso dilaagii qaatilka xaaskiisa gubay? Shuute miyaa dib loo xasuusina, mase waxaa jirta xog hoose in la doonayo in ninkan la sii day rabo? Haddaba familka Luul waxaa leeyahay waxay booqdeen shalayto maxkamadda. Update aadin siiyeen. Markay booqdeen waxay dhaheen racfaankii ninkan waa dhammaaday oo 6dii bishii March ayaa la xukumay, racfaankani wuxuu dhigayaa 25 beri. Haddaba adii daawanayo, meeqa maalmood ayaa laga joogaa 6dii bishii hore oo maanta taariikhdu waa 8, isla markaasina 31 ayay ku dhamaatay bishii hore? Haddaba qoyska Luul marka waxaa lagu soo qanciyey in ciidda kadib kiiskan loo fadhiisan doono, ninkaana la xukmi doono, xukunkiisa dilka ah in la fuli doono ciidda kadib. Horta xiliyadaa dil lama fuliyo oo ciiddii waa beri ama beri dambe waayaba. Marka maadaama ciiddii ay imaaday, waxaa lagu qanciyey inay baxaan, isla markaasina ay iska sugaan ciidda kadib, ninkaan ciidda kadib tiirka lasoo taagi doono. Waa ballanta dowladda. Ha, ballanta dowladda ma aaminaanin, ballanta dowladda waa been. Laakiin waxaa u rajeynayaa qoyskan inay cadaalad helaan, mataqaana Ilaahay ka qabto cadaalad daradaasi. Laakiin waddo a ujeedo waddo fiican maaha oo maxkamadda dee daacad tahay. 4tii bishan ayay waxay soo saari lahayd qoraal ay ku leedahay ninkan maalintaas maalintaas loo fadhiisanaa go-aanka kama dambeysta, maadaama racfaan u qaatay. Haddii racfaanka soo diideen, waxay dhihi lahaayeen racfaan ma jiro, ninkan xilligaas xilligaasi ayuu dilkiisa la fulin doonaa. Marka Aaba Cabdicasiis oo ah aabaha dhalay gabadha la gubay, waxaa lagu soo qanciyey in ciidda kadib kiiskan in loo fadhiisan doono, isla markaasina gurigiisa oo iska aadi karo. Isagoo warkaasi lagu soo seefgareeyey ayuu aaba Cabdicasiis oo soo laabtay, sida uu Facebooka soo dhigay wiil ay qaraabo yihiin Luul oo dhahay kiiska ninkaasi ciidda kadib ayuu dhici doonaa. Waa arkeenaa insha Allah. Ciid koley waqti fog maahane, malkamood unbaa naga xiga, ciidan waa imaaday. Marka Luul updatekeeda waa balan inaa sakasakan idin siiyo. Gabadhaana kiiskeeda inaa ka aamusi dooni, waa gabadha darteed lagu soo hanjabay oo dad mataqaanaa isku daya inay ninkaan difaacaan ila soo hadlay, waa ogtihiin. Marka ani kama aamusi doono insha Allah, saa unbaa usoo gudbi doonaa. Marka hadda waa updateki ugu dambe. Haddaa idin soo koobo, ciidda kadib ayay macquulta ninkan in la toogto ama in la sii daayo. Haddii dowladda ay rabto in maasuqna way sii day doontaa, haddii dowladda cadaalad ee wadane ninkaani way tooga doonaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya marka, hooyadan waxay ahayd hooyo wax baratay, ilaa hadda waxbarashada wado ayadoo qof weyn ah. Dhowaan ayay ayada caruurteeda ninkeeda waxay u daadegeen jaamacadda ee dhameysay qayb ka mid a. Haddaba xalayto ayadoo caafimaad qabto ayay la afurtay reerkeeda. Mar quraa lagu soo booday, wadna xanuun ku dhacay, way dhimatay. Ninkii qabay ayaa waxa uu leeyahay intaanoo caruur ayay la korinaysay, way shaqayn jirtay, maanta yaa ila korinayo? Hooyo Farduus baraha bulshada ayay aada u haysataa sheekadeeda. Allah u naxariistay. Taasi waxay ku tusinaysaa in naftan aysan meel jirin.
Ogow caafimaad kasta ay haysatid in aad anytime aad dhiman kartid. Waxay la daawatay ninkii qabay iyo caruurtii oo aada u murugsan, ayagoo leh caruurta oo leh hooyada waa naga tagtay, iyo weliba saygeeda oo leh waxay ahayd xaas fiican ii ahayd oo caruurta ila korin jirtay, maantase yaa ila korinayo leh. Markaa dhamayskidib labada muuqaal waxaa ka leed commentiga hooyadan Soomaaliyeed ee nafteeda la dagaalami jirtay, waxbaran jirtay, bal usoo duceeyo Ilahay jafadoosa ka waraayo, maadaama wadna xanuun kusoo booday ee u dhimatay.
Dareenkayga wallaahi aad baan u faraxsanay, ma qiyaasi karo. Dhammaan faamiliga oo dhammaan la dabaaldegay. Waxaan ku dhiirigelinaya hooyooyinka ila mid ah oo kale ah inay wax baran karaan, inay meel kasta gaari karaan, master iyo degree iyo mid walba diyaarin karaan.
Dhakhtarka markaa u geynay, 4 minute baan adigu meelahaasaan u soconay, halkaasay taabteen gaadhigo iyagaan korrin, waxay dhaheen waa meyd. Waa u qaadan weynay, waa soo celinay, waxaanu geynay dhakhtarkan kale la dhaho Royal, iyaguna wax nagu dhahen waa meyd. TV-gana waa kii maalintaa naga duubay farxaddayadii, maantana wuxuu iga duubayaa xaalad murugale.
Daawadayaal, halkan aynu joog waxaa ka dhacday geeri xanuun badan, taasi oo ku dhacday hooyo ka tagtay toddoba caruura oo sida idin muuqata barbarkayga fadhida. Hooyadaasi oo ahayd hooyo waxbaratay, dhowr sano ka horna MMTV goobjoog u ahaa xafladda qalinjabinteeda oo markaasi ay farxadda la qaybsanayeen toddobada carruur ay dhashay ee nuunahan ugu yeerina wakhtigaasi uu ahaa mid ay sinta ku sitay. Sidoo kale Macalin Cabdikariin Jaamac ayaa wakhtigaasi isagu goobjoog ku ahaa. Cabdikariin, soo dhow.
Waan dhowahay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Anigoo ah Macalin Cabdikariin Jaamac Ducaale, maanta waxaan joogaa geeridii marxuumadda islaantaydii Farduus Aadan Ismaaciil. Ilaahay u naxariisto, waana iga saamaxay fi aakhiraba. Dee markaa intaas baan maanta.
Geerida kolley dadka naxdin bay ku wada noqotay. Marxuumaddu miyay soo xanuunsanaysay mise waa geeri mowtulqaflaa?
Geeridu waxay ahayd mowtulqaf. Marxuumadda waxba xanuun oo ay lahayd iyo wadna xanuun midna ma jirin. Gowskaasaa laga yara qabtay, dabadeedna habeen hore ayay maqribkii igu tidhi wadnaha halkaasaad moodaa in qufac yar iyo wax iga hayaan oo yara qufqufacday. Dabeedna dhakhtarka geymay, waxay tihi gooskan baa yara xanuunaye, aan kii gooska u tagno. Dabadeedna dhakhaatiirtii way kacday habeenka hadda habeenkii maalinimada Jimcaha ahayd bay Sabtidii soo gelaysay. Dabadeedna waxay u soo qoreen adigu kaarjabin iyo dawooyin yaroo antibiotiga iyo dhiiggaaguna wuu yaro hooseeyaa bay dheheen, oo waxay u soo qoreen iyaduna sharoobooyin. Dabadeedna shalay duhurkii waxay ku noqotay wadnaha markaa xanuunka xoog umu hayne, waxay ku noqotay haddana dhakhtarkii weynaayey ilkahoo dhan. Dabadeedna shalayna way soo aragtay, dabeedna wuxuu yidhi markuu infectionkaasi ka dhaco igu soo noqo. Dabadeedna xalay markii aanu afurnay, dabadeedna waan qaaday, waxaan geeyey dhakhtarka farmasiga. Dabadeedna waa la cabiray, dabeedna waxa la yidhi wadnaheedu xoog buu garaacayaa. Dabadeedna markaasaan ku yidhi walaal aan dhakhtarku geeyo. Dabeedna waxay tii waan ladanahay, caadi bay noola cashaysay, way iska wanaagsanayd. Dabadeedna waxay tidhi aroorta Xuseen Xoog haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa ninkan iga dambeeyo inankeedii curada ayay tidhi iyo hooyo oo islaanta hooyadeeda ay tidhi ha yimaadaan oo ciyaalka ay naga reebaan maadaama aynu kala hayno. Dabeedna sidii baan ku kalahnay, iyagu way joogeen, anaa kalahay. Kaadhkan dee sii gooyey. Sidaa markaan u tegay kaadhkii aan number one saa u qortay oo aan waraaqdii cid warqadda lasii qortay, cidna meesha markaa may hor joogin. Waana afartii oo buuraa ayaa waxa dhacday aan hooyo la soo lamasaan ku yidhi cidba ma joogto, anaa ugu horreeyo, warqaddii qalinkii horreeyay anaa isku qoray Farduus Aadan Ismaaciil. Marka hooyo dhaweeye labadiinu soo wada raaca, dee qof istaagaysa bay ahayd. Dabadeedna waxay igu tidhi waa yahay. Kabacdi masaajidkan islahaa inta la qiimayo qofka kugu xigana dee warqaddii qalinka wata loo dhiibo. Dee dabeedna saanta way soo galaa. Dabeedna waxay ku tidhi soo carar, soo carar ku yeedhaayo ooye way dhacday suuliga. Markaas tidhi gal. Markaa dee hooyo waraysi weli islamaanu haleelin oo markii dhaxdintii baan dee dul imi suuligay aade. Markaa weysaysay islahayd, dabeedna suuligii bay ku dul dhacday. Dabeedna iyadoo markaa inan xaafadda ila degan adeeru ahay iyo islaanta iyo inanka ciyaalkeedu soo jiideen ayaanu imi oo markaa hinraagaysa. Qabashadii aan saa usoo qabtay, dabadeedna gaadhina maan haysan, waxaan ku carar reerkan sii jeeda. Albaabkan xoog u garaacay, war soo yaaca, soo yaacaan oo cagacad. Dabeedna way soo carareen, gaadhi weyna kusoo istaadhay, waanu qaadnay. Markaan saa u hinjiyey inta hore hadalkama soo baxayn, ay tii waar haydilina, waar hidaayo, iska kaydaayo, iska kaydaayo. Dabeedna dee maanu dhegeysan, waxaan sin dhakhtar kula carar, waan la cararnay. Wadada khaladka ee weyn ee booliska hormartaanu raacnay, maanu tayare luluqa maanu marinay, waayo maadaama saxmadina jirin, indhahana waanu ridanay, emergency nahay. Dabadeedna dhakhtarka markaan saa u geynay, 4 minute baan adigu meelahaasaan u soconay, halkaasay taabteen gaadhigo iyagaan korrin, waxay dhaheen waa meyd. Waa u qaadan weynay, waa soo celinay, waxaanu geynay dhakhtarkan kale la dhaho Royal, iyaguna waxay nagu dhaheen waa meyd. Intaaba haddana waa ku qanci weynay, waayo dee mowtulqaf bay ahayd. Waan la cararnay, waxaanu geynay Maxamed Xasan, doctoorka wadnaha.
Dabeedna wuu eegay, wuu eegay, wuu ruxay, wuu ruxay, wuu ruxay, dhegii wuu ku dhegaystay. Dabeedna wuxuu yidhi waa meyd. Waan soo qaadnay. Markaa marxuumaddii dadkaygoo badan, xag reer abti, xag tol, xag xidid, oo ilaa iyo Ceerigaabo, Garadag, Oog, Burco, qurbaha intaba isaga imanaya baa yidhi meydkii loobaylow nala sug. Markaa meydkii talaagadu ku jiraa. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan aanu doonaya jaaniskan ka faa'iidaysto. Beritoole 8 aanu doonaya inaan kasoo saarno, gurigeeda keeno, ku maydhno, dabeedna 9-ka qaadno, maadaama ay rabadaan 10-ka subaxnimo masaajidka weyn ee tabliiqiyiinta lagaga tukado. Waxaa lagu aasayaa xabaalaha la dhaho Naasa Hablood, soo ma ahayn?
Imse carruur ka tagtay marxuumadda?
Marxuumaddu waxay ka tagtay toddoba carruura. Aniguna aabahood baan ahaa. Waa tii maalintii jaamacadda Addis Ababa ka qalin jabinaysay aan dhinac taagnaa. Kii yaraayo sinta ku siday waa kan, waa Mascuud, wuu iga dambeeyaa. Toddobadii kalena waa kuwani hareera fadhiyaa. Marka
Ilmaha u yari waa
Ilmaha u yari waa 3 jir, ka weyna waa 14 jir. Waxyaabaha deeraanaadka u dareemayo aan la murugoonaya waxa weye geridu waa lagu samraa. TV-gana waa kii maalintaa naga duubay farxaddayadii, maantana wuxuu iga duubayaa xaalad muruganaya. Hal kelmad baan raacin lahaa. Anigu macallin baan ahay, 21 sana usoo shaqaynayey, arday badan baan wax baray degmada Garadag, Hargeysa. Garadag 7 sana meeshaan ku dhashay, kusoo barbaaray. Adeerna Hargeysa waxaan ka shaqaynayey ilaa 2010-kii. Waxaan joogaa muddo 14 sana. Xaggana 7 sanaan kasoo shaqaynayay, 21-ka sana ahayd. Arday badan baan wax baray. Wasaaradda waxbarashada 21 sanaan u shaqaynayey. Marxuumaddu hamiga ay ku hamiyeysay iyo ninkayga waa alidka ahaa, macalinka ahaa, kusoo tabcay hooyada toddobada ciyaala dhashay, jaamacadda ka soo saaray. Cid markaa xagga systemkii waxbarashada aan ku dhex jirnay iyo naga dhiirigelisa maan helin. Maantana waxaan fadhiyaa toddobadiioo rajaya. Marka oo macallin baan ahay, haddaan aroorta ka maqnaado iyadoo iskuulkayga aan ogahay, maamulahayga aan iskuulkan Axmed Guri wax ka dhigo aan ogahay, iyagu inay aanay iga gudbinayn dee wax habsana, laakiin dee kormeerka yimaaday wasaaraddii waxay odhanaysaa macallinimada xiisadiisii sababtaan ardaydii cidlada ah, ciyaalkii oo aan hooyo iyo aababa wahayo, waxaa la noqonaysaa berri ka maalin laga dhaho maxaad usoo shaqa tegi weyday. Marka waxaan ka codsan lahaa wasaaraddayda iyo ciddii kale ee systemka waxbarashada naga dhexaysoba, bal niyo arrintayda aan in si fiican loo eego. Carruurtaasaan hayaa, gurigan ku jiraana waa kiro. Anu dawrsan maayo, oran maayo ciday wax siiya oo ii qabta, laakiin nin mutacallim aqoon-yahana 21 sano usoo shaqaynayay baan ahay wasaaradda waxbarashada. Diploma Scott program teacher macallin baan ahay. Waxaan haystaa degree business administration. Inaan dee xirfadayda ku shaqo tago oo halkan aan joogo meel dhaantoon ciyaalkiina ku kafayn karo oo aan mushahar ku filan iyo kirada kaga bixin karo, waxna ku dhisan karo, guri aan ku haysto ayaan doonayaa. Sida kale uga werweri maayo, anaa ku filan, ilaalinaya, la joogaya. Laakiin wixii kale dee duruufyo ku hareeraysanee aanan intaan xasuusanaya inaan xasuusnayn bale, ciddii daa marba iga khusaysay iga gashaa ayaan ka codsanaya oo inay gar istaagto. Qodobka ugu weyna dadka ka codsanayaan waxa weeye in awlaadana Ilaahay ii barakeeyo, iguna asturo, iina soo duceeyaan, iyadana soo duceeyaan. Cid alaalay ciddii magacayga iyo muuqayga garan si adna garanaysaana waxaan ka codsanaya inaan saamax, anigana iga saamax, xilli wanaagsanna way dhimato, waa helo janno, taasaan ku samrayaa. Waan
Samir iyo iimaan walaalo, kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha ka dhigo insha Allah.
Shuute markii saaxiibka aa xukminaysay waxaa dhahday saaxiibtinimadeydaan ku ilaalinayay xukunkaa xukminayo, adigoo ehelkii Luul ku ilaalinayo in maaragtay la xukmiyo, cadaaladdana la hor keeno. Mar koowaadaan codsanaynaa, mar labaadaan codsanaynaa, maanta isku soo baxnay ilaa iyo Luul ay cadaalad ka helaysana waa isku soo bixi doonaa.
Shuuta isaga waa the last option, waa mifan shuutana waa wixii loo geeyo xukmina.
Muddo isbuuca ayaa waxay ku jirtaa furinjeer iyadoo weli cadaalad loo raadinayo Luul Cabdicasiis oo dhowaan sayigeeda uu ku gubay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhaawac culus oo ka soo gaaray dabkii uu qabadsiiyey u geeriyootay Jimcihii hore. Ehelada Luul oo la hadlay 5 TV ayaa waxay sheegeen in aysan gabadhooda aasi doonin ilaa iyo intaa maxkamadda lasoo taagayo shakhsigii gubay. Bannaanbaxyo waaweyn oo arrintaasi looga soo horjeedo ayaa waxay ka dhaceen magaalada Muqdisho, iyadoona cadaalad lagu dalbanayay. Islamarkaana ehelada Luul iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan ayaa dalbaday in la dedejiyo cadaalad u helidda Luul Cabdicasiis oo weli ku jirta farinjeer, islamarkaana muddo isbuuc ka badan farinjeerkaasi ku jirta. Eheladeeda oo mar kale la hadlay warbaahinta dhowaan ayaa waxa ay carabka ku adkeeyeen in aysan aasi doonin ilaa iyo inta maxkamadda lasoo hortaagayo ninkii iyada gubay, islamarkaana dhaawiciisa ay u geeriyootay.
Ehelada Luul oo la hadlay maanta 5 TV ayaa waxa ay tilmaameen ilaa iyo inta ninkaasi maxkamadda lasoo taagayay islamarkaana la dadejinayo xukunkiisa aysan aasi doonin, waxayna laamaha ammaanka iyo garsoorka ay ka dalbadeen in la dedejiyo xukunkiisa. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ayay geerida Luul aad u wada taabatay, iyadoo bannaanbaxyo arrintaasi looga soo horjeeda ay ka kala dhaceen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka dabadiisa.
Oday dambe inuusan noo soo fadhiisan gogol oosan dhihin waxbaan dhexdhexaadinayaa iyo maxaan ku radaaye, waxaa mag baan bixinayaa. Mag dambe wax la dhahaayo ma rabno, cadaaladaan rabnaa. Meeshaan maxaa iskugu imaane? Cadaalad. Meeshaan maxaa iskugu imaane? Cadaalad. Meeshaan maxaa iskugu imaane? Cadaalad. Walaasheen waa inay cadaalad heshaa.
Dad badan ayaa geerideeda ay taabatay islamarkaana ay xanuujisay. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyin argagax leh ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay martigelisay, iyadoo inta badan dad isqaba ay isdileen islamarkaana ay nafta isdhaafiyeen. Toddobaadkan gudihiisa tiro 4 jeer ah dhacdooyin argagax leh ayaa laga soo sheegay degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran, iyadoo dadku arrintaasi ay aada ula fajiceen islamarkaana hadalhaynta ugu weyn ay tahay isbuucan. Dhacdooyinka soo laalaabtay ee dadka isdilaya ayaan la ogeyn sababta ka dambaysa iyo waxa keenay, balse culimmada qaar oo arrintaasi ka hadlay ayaa arrintaasi waxa ay ku tilmaameen mid baalmarsan diinta Islaamka. Dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan baraha bulshada ugu qorayay arrintan ayaa aada ula yaabanaa dhacdooyinkan isku midka ah ee isku sida u dhacaya islamarkaana maalinba meel laga soo sheegayo. Muqdisho oo muddooyinkii dambe ahayd mid amnigeedu uu soo raynayo ayaa marka noqotay mid guryaha ay ka bilaabatay in dadku ay isku dilaan, gaar ahaan kuwa isqaba. Tan iyo markii sayigeeda uu gubay Luul Cabdicasiis, waxaa dhacdooyinkani ay noqdeen kuwo argagax ku reebay dadka, islamarkaana ay aada ula yaabanaayeen waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Sidoo kale qaar ka mid a gobollada ayaa arrintani ay ka dhaceen. Laamaha ammaankana waa kuwo aan weli si faahfaahsan uga hadlin dhacdooyinkan isdabajoogga ah ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho, deegaanada ku xiran iyo qaybo ka mid a gobollada dalka.
Reer Xaaji Saleebaanow, gubowga, ceejada, waxyaabahan ayaantan shirqoolada wax la sheegsheegayo, maxkamadda la idiin soo taajinayo, qaraaboy joojiya. Waxbaa qaldan, waxa qaldan in la saxaa la rabaa. Dhaqso tiirkaa la geeyey la soo boodayaan Soomaaliduna. Markii qof reer Xaaji Saleebaana la xukumo, dhaqso tiirkaa la geeyo gacanku dhiiglahan. Waryaa, meeqaa maqan oo baxsatay? Maa tiraahdiin kuwa maqan ha la soo qabto? Maa tidhaahdaan Soomaaliyey Shuutow cadaalad sameeyo, kuwa ilmaadeeradaa soo qaba? Maa tidhahdaan? Anuu markaasaa leeyahay Shuuto uma gafaayo. Shuuto waxa weeye qaranku u adeegaa, maxkamaduu joogaa, waxa weeye ninkaas. Laakiin waxaa laga rabaa in loo sinaadaa la rabaa. Idinkuna cadaalad sameeyo Soomaaliya, hal dhinaca u rarantiin dhammaanteen. Reer Xaaji Saleemaan le weerar ku tihiin ayaantaan, macnaha ilma adeeradiin waa wada baxsad. Saleemaan keliyaha wax diloo dhibaato geysta waa la laxamaynaya. Waxaa la leeyahay dilaagaani dil foolxun ayuu geystay, dilaagaani asagoo kalena waxa weeye maba jiro, waa in la xakumaa, waa in la yeelaa. Fikira reer Xaaji Saleemaan maxkamadda loo soo taago fikir. Haye, odayaashooda waxaa la yidhi khawaarijii la fadhiistan, kuwa kalena lagama daba keeni, qof kale fikir looma soo xirin. Sayid Cali hadda markii la xukumayay Suuratulmaa'ida lama akhrin, lama dhihin aayadda heblaayo, lama dhihin qodobka heblaayo oo lala akhriyey aayadda lambarkeedu intaa yahay ee Suuratulmaa'ida lama dhihin. Ee dil toogashaa alle lagu xukumay, macnaha mashiiqaalaa la qaldaaya anu ma aqaano, mise xukunkaa wax ka qaldanayaan anu ma fahmin. Adig calaa itaxaal ninkiina dil toogashaa waa lagu xukumaa la yidhi, aayadna ma lala akhrin. Aniga xataa hadda ka hadalka aan ka hadlayo dad badanaa dhibsanaya, waa oga, laakiin sidaasoo ay tahay reer Xaaji Saleemaan dulmi anigu kuma horkacayo, cadaalad darrana kuma horkacayo. Ayagaaba cadaaladda in looga daydo mudanba, waayo waxayba ogolaadeenba Sayd Cali oo baxsaday inay soo qabtaan, xitaa cadaaladda kusoo celshaan. Qoslaayaha la xukumaayo in meesha lasoo taajiyo ayagaa ogolaaday. Ee qabiil ninkiisu aysan ogoleyn in maxkamad lasoo taajiyo lama soo taaji karo. Haddii lasoo taaji karo, kuwa baxsadkaa lasoo wada qaba lahaa oo la keeni lahaa oo reerahooda dhex jooga. Wiilasha Cayro, nimankii reer Xaaji Saleemaan oo culummada ahaayo, quruujka u baxaayo, ganacsatada ahaayo ku dhex noolaa dilay ayaa lasoo qaba lahaa. Diyo lagama qaadin, dad kale Saleemaan uma dilan. Cayrow maxaa idiin haray dheheen walaalahaynow? Waxa weeye haddana nin kale ku dareenoo saddexaad. Ilaa hadda diyana lagama qaadan, mana la soo xirin. Galmudug ay madaxweyne ka yihiin, waa soo xiri karaan. Sidaasoo tahay waxa weeye reer Xaaji Saleebaanku Waa ka wen yihiin dadku waxa ay malaynayaan. Macnaha waa dad maskaxdoodu ballaaran tahay, aqoontoodu ballaaran tahay, dad waxa weeye ka horeeya, horu socod waay, dib u socod maaha, macnaha horu socod waa. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed reer Xaaji Saleemaan inay caqabad u arag, dhibaato u arag, waxaa la rabaa inay ku daysadaan. Ha haddii Soomaalidii kale cadaaladii u gambisay, reer Xaaji Saleemaan kuwoodii wax dulmiyey haddii cadaaladda la keeno, ma ahan inay waxa weye ayagu dhibaato yihiin, ayaga keligood waxa weye wax dulminayaan ma ahane, waxa weeye astaanay u yihiin macnaha cadaaladda. Marka lama rabo in ayaga laftirkooda la dulmiyo, idinkoo dham aad dulmisaan, ha oo aad tidhaahdaan waxay gubaan keligood, waxay ceejiyeen reer Xaaji Salemaanku ayaanta maxaa ka qaldan, maxay sameynayaan? Wixii muuqday oo Soomaali oo dhan markhaatiga ka ahaayeen maxkamadda looma soo taagin. Kaliya waxaan aragnaa hebel dembiyaa lagu waayay, musuqii lagu soo eedeeyey hebel waa lagu waayay, hebel hebel kaliya waa aragnaa. Waxaa lagu waayey maahane waxaa lagu helay ma keentaan, macnaha maxkamaddana ma hor keentaan. Kaliya maxkamadaha waxaa taagan waa hal dhinac. Dee cadaalada loo baahan yahay. Haddiiba idinkii maxkamadihii aa fadhisaan oo qaalli ah ka tihiin, waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaad dadka cadaalad u samaysaana loo baahan yahay, cadaaladda ha loo sinaado. Ha dilaayaal ma la difaacayo, dad dulmi geystana ma la difaacayo, cadaalad darrana lama rabo. Qof kasta oo qof muwaadin Soomaaliyeed ama qof muslima dulmi u geysta waa in dulmigiisii lagu xakumaa. Marka waxaan leeyahay reer Xaaji Saleymaan, wax qaldan si loo ogaado waa inaad joojisaan. Wax gacana ma taaga kartaan, wax farana ma taaga kartaan haddii laydin dulmiyo iyo haddii cadaalad darro laydinku sameeyo. Anoo og inaa wax weeye iska dhici kartaan, bal horta hanaloo kaadsi ayaan waaba la yaabay, hanaloo kaadsi. Bal maxkamadaha wax la soo taajiyo aan bal fiirin, ha la joojiyo horta, bal wax joojiya, dhiga nooma qaadmaan, ha la joojiyo. Wixii hadda ka dambeeya qof reer Xaaji Saleymaana, qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo waxa weeye candhuuf ku tufo xitaa biyaha iska raaciyo, saa yuusa u fiirin. Ma ahan inaan idin leeyahay gunnimo qaato oo dad daciifa iska dhiga. Soomaali oo dhan waa idin taqaana, dad muuqdaa tihiin oo ganacsiga ka muuqdo oo cilmiga ka muuqdo oo siyaasadda ka muuqdo, waxa weeye Ilaahay barakeeyo, dad waxa weeye mid ahaatiin. Dhiigga waa idinku aqaanaa, kartida waa idinku aqaanaa, waxa weeye dad waxna dila kara waxna deysan kara waa tihiin, laakiin waxba yaan la samayn, waxba yaan la samayn, hala joojiyo dulmi oo dhan, joojiya cadaalad darro. Bal maxkamadaha waxaa la keena aan fiirino, bal aan fiirino Shuute iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, bal meeshay wax marsiiyaan aan eegno, bal isha ku haaya idinka dham halkaa hala fiirshaba. Ha Sayd Cali iyo taliyo qoslaayana haddii tiirka la geeyo, Ilaahay ha u naxariistaan.